Waxaa jira shakhsiyaad ila soo xiriiray xilligii aad duruufeysnaay, isku dayay in maaragtay diinta Islaamka dhaqaalo darteeda iga saaraan, oo Soomaalida inta badan ay wada yaqaanaan, oo Soomaali ah oo si fiican loo wada yaqaano xataa magacooda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa ila joogto Farxiya Cabdi Muudey, half Turkish, laakiin barnaamijkan ma ahan barnaamijka Ilintir. Wax ma baafinaysid mo?
May, waxba ma baafinoy.
Wax la baafinayo malahan.
Qof ma iga maqnaani.
Laakiin waa barnaamij kale oo ka muhiimad badan marka si loo fiiriyo. Farxiyo, intaan u gudbin arrinta yaab kale ee la kulantay, marka hore aan soo dhoweeyo. Waxaan u malaynaa waa markii ugu horreysay oo YouTube channelkayga soo muuqato.
Si fiican, maasha Allah.
Soo dhowow marka hore, Farxiyo.
Waa dhowahay, waa idiin salaamaya dhammaan inta ku xiran walaalkay janaalkiisa Cabdicasiis. Aadaa idiin salaamaya, maasha Allah, halee soo dhaweeye.
Janaalka nuurkiisa baxaya maanta. Farxiyo, muddooyinka ugu dambeeyey social media waxaa ka ahayd qof wax badan gudbiyo oo wax badan qabta. Marka waxyaabo badanna waa la kulantay.
Si fiican.
Intaan u gudbin sheekadan yaabka badan ee kaa nixisay, ka warran bal falcelinta social media markii aad toos soo gashay oo gabar youtuberada aad noqotay.
Wallaahi horta xanuun badanay leedahay marka aa youtuber noqotid ama social media magac ka yeelatid. Caqabado badanaa la kulmay. Wax badanaa arkaysaa, dad badanaa baranaysaa, dad oo waxaa ahayn kaa dhigaayo waad arkaysaa. Horta wax badanaa la kulmay ani, caqabado badan aan la kulmay, laakiin waa wax laga gudbaayo. Ma haddaa adiga aad is adkeynaysa, ma aragta, waa ka gudbi kartaa waxaasoo dhan.
Calool adeeg.
Waxaa loo baahan yahay in aad adeega loo baahan yahay.
Waxaa ii sheegtay Farxiyo, adigoo ah qof wax badan fahansan oo bulshadii ku dhex jira, in lagula soo xiriiray oo xaalad yaable lagula soo xiriiray, ayadoo laga faa'iidaysanayo duruufo ku haystay. Marka hore duruufaha ku haystay ee lagaga faa'iidaysanayo maxay ahaayeen?
Wallaahi duruufaha ay haysatay waxay ahayd, aniga waxaan ahay hooyo horta, afar ciyaalaan dhalay, walaashay kushan aan haystaa. Markayga hore social media waxaan kusoo galay inaan taageero weyn u ahay walaalaha Turkiga, aan aad u taageero. Siiba u ahay taageeradeyda oo bartilmaameysanayay Rajab Tayyip Erdogan oo libaaxa Islaamka ah. Kadib social mediaha TV badan ay la soo xiriiray oo laga soo deeyay Shabeelle, Muqdisho, meelo badan laga soo deeyay. Kadib magacii Haaf Turkiya igu dhagay hawada mare. Dad aan aqoon u lahayn waxay yihiin ilaa hadda aan ogeyn, Ilaah ogyahay, baa haddana i bartilmaameysanaya, dhaha waa ku dileynaa, waa ku yeeleynaa. Kadib waxaa dhacday inaa xaaladda igu adkaatay, maadaama ani hooyo aabbe ilmahayga anaa soo korsaday, ilmahaygii noloshii dhan guriga oo maareyntiisa laga rabo aan isku keeni waaye, oo meelaan ka baxa waaye, oo meelaan ka shaqaysta waaye, oo meelihii iga soo xirxirmeen, aan guriga iska soo dhex galay. Kadib waxaa dhacday dadka igu xiga markaan la xiriiro, aan dhahaa xaaladdaas ay haysatee ee i caawiyo, oo lay dhahaa ilmahaaga iska kala geey, adig kaal nala imaaw. Ani marka ay la xumaatay inaa cunugeyga aan geeyo. Haddana waxaa ii soo baxday adi saddex jadwalaa ii soo baxay: inaa ilmahayga kala geeyo, inaa mustaqbal samaysto, nin guursado, aan dhaha haddana ilmahaaga nin kugu koriye, ilmaha kula koriye raaso, iyo inaan maaragta social media soo galaan, dhaha Soomaaliya shalay magacaan lahay, dad badanaa igu xiran, inaan dhaha Soomaaliya halee caawiyo. Sidaas waxaa ii soo kormartay marka inaan dhaha Soomaaliya halee caawiyo.
Waa gartay.
Soomaalidana inay i dareemi waayeen xanuunkeyga oo ay iga dhigeen dad oo qof oo rabo fiisa Turki. Ebel Erdogan waxay ku taageeraysa fiisa Turki inay hesho ahayd. Fiisihii maadaama ay waysay, haddana u bedeshay lacagay ku tahriibtay inay aruursato. Ee dhahdo Soomaaliya iyo caawiyo, ee iga dhigeen Soomaalidii. Adig saa haddii la fahmi waayo, adig hal sano social media ka dhex weynaa, hal sano 12 bilood ee dhameen. Waa leecaynaa, dada isoo wacaa, way ugu jejeesayaan. Adii caqabado badanaa la kulmay, laakiin waa kusii adkaystay inaan cunugeygana dhigin oo aan ii sheeg ilmahayga noloshoodana intaan xaaraan ka ahayn saan ku korsan karo aan korsado.
Markaasna waxaa tahay hooyo afar caruur iyo walaashaad haysatay.
Hooyo afar Walaashay haystayba.
Waan gartay.
Kadib waxaa dhacday dad aniga dad ii xigo aan markay dad qof ii caawin rabo ee waxay leeyihiin waa beenteed oo qurbaraadis waaye.
Waa tahriibi rabtaa.
Waa tahriibi rabtaa. Adiga waxyaalo badan markii dambe dadkan anoo ooynaayo oo lugii gacan ii dhacday, waxaa ila soo xiriiray nin iyo naag isqabo oo Soomaali ah. Markaas waa markay ila soo xiriireen.
Maya, ninkii naagta isqaba maxay yihiin ayaga?
Waa Soomaali, waa Soomaali gaal oo masiixi ah oo diin maxaa la dhahaa, ii sheeg, kitaab shaydaan Qudus waxa la dhahaa ay haystaan, oo adiga social media xitaa caanka ah. Dadka way bedelaan oo dadka duruufeysanaya waxay ka faa'iidaystaan Baahida oo hayso isdhahaan qofkan diinta islaamka uri si oo maaragtay u arkaan diinta inay tahay xanuunkan, waa baahidan, daruuftan iyo oohintan oo sabab u tahay diinta islaamka.
Maxay ku dhaheen marka?
Waxay dhaheen diintan ka soo baxa, wax dhan oo dhibkan ku keena waa diinta islaamka, diinteenna soo raac, ilaahigeena Ciise waaye. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka waxay dhaheen ilaahigeena waa Ciise, na soo raac, nolol qurux badan iyo waxaa galaysaa xaalad oo wanaagsan ee diintaas ka soo baxa.
Haye.
Ani waa ka cudubilaystay, waxaana ku dhahay shaydaamiinaad tihiin, diintiina waxaa ku gadateen iimaanka, lacagaa ku gadateen. Ana diinteeda quruxda badan waa laygu dhalay, ilmaan ku dhalay, insha Allah inaan ku dhintaana jeclahaan dhahay. Idinkan waxaa idii dooriyey diintiina idinka saara oo nimcaysaneed, diin nimca iyo nasteexa waxaan u aqaanaa diinteeda oo islaamkani, maba u aqaana diin kaleed. Waxaan kale waa wax la samaysta shaydaaminta ay samaysteen. Bas intaasaan ku ekay ani, kadibna baloogaan iska saaray.
Ballanqaad iyo lacaga ay kuu sameeyeen maa jirin?
Maba lasii halqaadinba, ani been ku sheegaya, waaba xanaaqaybo, waaba xanaaqaybo, waaba xanaaqay.
Waa
Kadibna waxaa shaydaan waaye, shaydaan albaabkiisa in la iska xiro waaye. Acuudu billah, waa ka cudubilaystay.
Sidee xiriirkaagu heleen? Halkay kaa soo heleen marka hore?
Ani waxay iga soo heleen TikTok ay iga soo heleen. Meeshaasaa aniga aan lambaradeeda meel kasta waxaan dhigay isheeg lambaradeeda si dadka inay caawiyaan aan ka rabay, halkaasaa laigala soo xiriiray.
Marka Caawinaaddii waxay kaaga dhigeen haddii aad caawinaad u baahan tahay diinta bas iskaga bax.
inaad diinta Isaga baxaa.
Haye.
Waa lagu caawinayaa, diin qurux badan, nolol qurux badan waa galaysaa. Micnaha ilaahaygeena waa Ciisay dhahaan. Subxaan Allah, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Markaas kadib sidee iskaga reebtay, maadaama xiriir aad lahaydeen oo soo xiriirayeen, sidee iskaga reebtay marka dambe?
Ani baloogaan iska saaray bas, waa ku cudubilaystay, baloogaan iska saaray. Dad badan oo asxaabteeda ula wadaagaan dhahay acuudu billahi, shaydaamiintaas ay la soo xiriireen. Haddana waxaan arkay wiil kale oo ay saas ay u bedeleen oo ayaan hore waad lasoo saaray asigoo dhahay aniga mar horaan ka baxay diinta islaamka oo Maleesiya joogo. Oo wiil marka
Intaan taas u gudbin, adiga YouTube-kaaga waxaa soo dhigtay muuqaal arrintan kaga hadlayso oo aad leedahay dhibkaasaa dhacay, saasaan ugu gudbay.
Ha, alxamdulilah.
Dadka ma uga digtay oo ma u sheegtay khataro noocaas oo kale ah inay jiraan, oo ay jiraan dad dadka waayeelada ah, kuwa duruufaysan, haweenka masirsan, ragga shiidka ah ka faa'iidaysto, diinta ka saara?
Waa u sheegay, YouTube-kaygaa soo geliyey baan.
Haye.
YouTube-kaygaa soo geliyey. Waana jeclahay inaan sii hadlo, sii sheego oo dad badan iyagana magac leh oo social media ku jiro inay pages-kooda laga sii sheego inay iska jiraan. Soomaali hadda waxaa jirta xataa isqarinayo, laakiin Ilaahay may ka qarsano. Oo diintana ka baxay oo diintooda ku gatay lacag, subxaan Allah. Marka waa in la wacyigeliyaa ee iska jiraan. Waa waxaa sameynaya qof muslim haddaa tahay, islaamka waxaa la siibay sidiisaba aakhiro. Adduunka waa gaalka noloshiisa quruxda badan jannadiisa waaye. Islaamkana, mu'minkana adduunka waa lagu cadaaba, waa lagu rafaadiyaa, laakiin waa ka gudbay, haddana waa ka gudbay, alxamdulilah. Maanta aniga wax ma u baahnay, Ilaahay mahadiis waa qof isoo caawi ma dhahayay. Alxamdulilah, isku filanahay maanta nolosheyda, alxamdulilah. Ilaaha malaa'ig oo addoommana uu ii soo diray, maasha Allah.
Markii oo aad YouTube ku soo biirtay oo subscribe xoogaa aa heshay, noloshaadii maxaa iska bedelay oo shalay?
Wallahi nolosheyda ani rajaan leeyahay bas, laakiin YouTube ilaa hadda ani maaragtay lacag ma ka qaadin. Laakiin aniga alxamdulilah Ilaahay addooman ii soo adeejiyey maanta i garab taagan oo aan haa i caawiya, laakiin ma laga yaabo mar dambe inaa oohinteedii iyo dhibkeygii waa ka baxay, alxamdulilah.
Waa lagu
Meesha shalay taagnaa adi waa ka gudbay. YouTube-kana rajo weynaa ka leeyahay inaan nolosha ilmahayga aan ka maareysan doono. Aan 100-ka ku dhawaa hadda, 74,000 aan marwayaa insha Allah.
74,000 ay maraysaa, ilaa ay caawa 100-ka la gaarsiiyo. Tiim badan kugu soo biiraya.
Insha Allah, maasha Allah, Ha Insha Allah.
Hoos soo dhigi doonaa YouTube-kaaga.
Marka waxaan rajaynayaa shalay ba aan YouTube-ka aan kusoo galay ee walaalahey dhan YouTuberada ii kaceen, inaan ilmahayga intaa bariis ugu raadsada aan rabo YouTube-ka igu caawiyo, yacni maadaama oo social media markaa dhigay wax laygu qaban waayo, hadda waxaa sidaa bariisaa laga sheesheegaya YouTube-kana.
Fiiri. Aad u mahadsan tahay.
Sidaasaa usoo galay.
Oo gabar oo iimaan laha tahay. Qofku markuu iimaan leeyahay wax badan ka halaabaan. Qofkana waa waxa uu haysto, diinta uu haysto inuu ku adkaysto.
Ku adkaysto oo sax.
Guurguurka diimaha kale lagu yaqaanaa.
Si fiican.
Qofku markuu islaam yahay inuu guurguuro waxa lagu yaqaano maahan. Waa aragtay dad fara badan oo diinta ka baxay ayaa maanta ayagoo dulleysan soo laabtay.
Si fiican. Soo laabtay, haa.
Marka nolosha quruxda badan waxaa waaye inaad diintaada ku jirto oo ku adkaysato.
ku Adkaysatay, haa.
Walaalaha Soomaaliyeed marka fariin intee leeg ayaad halkan uga diraysaa?
Horta fariin waxaa uu dirayaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, khaasatan dadka oo yacni la dhumin oo daruufta adag la kulmo. Waa hooyo horta, ma ogtahay, aabbo ilmuhu dhala wuu ka tagaa badanaa 80% ragga Soomaaliyeed saas Ah, 80% qaar.
Aabayaasha qaar.
Ma fiicnay.
Ilaa nin nin kale wax laga sheego ma ogolo ya. Marka hooyooyinka siiba hooyooyin waxaa jiro oo ilmo lagu dayacay sideedoo kaleeto oo xanuun hadda aniga xanuunkaa soo maray hadda ku jiraa jiraan.
Sax waa.
Waxaan ku leeyahay maalina ka gudbaysaa, is adkeey, waxna ha ku dhicin, sinina ha ku dhicin weligaana. Aski niman badan aan soo weeraray dhahay lacag waxaa rabta sheega ama hal habeen leh iga dhaca.
Ha.
Marka waxaan arkay shaydaaman badana kusoo weeraraya oo isku dayaya inay sharaftaada isheeg isku dayaan, baahidaada ka faa'iidaystaan. Ama hadda ninaa ku imaana ku dhahaya inaa qubsanaystaan rabaa, lacag intaas qabso. Yacni waa wuxuu isku dayaa may xaraam waa inaa qofka walaalka ugu faa'iidaysato, gabadha walaasha oo maskiinta ah inaa ugu faa'iidaysato baahida aad tiraahdo noloshaa ku jirtid waa ka baxaysaa, nolosha guri filan ku dejinaa, nolosha arti anaa kuu sameynaya, gabar qurux badanaa tahay, ma u qalanti inaa oosida kaalay lacagta arti sheego.
Khudbasaradan waxaa la yidhahda naftigeeda ma fiicna.
Waxaan u arkaa taas inay tahay yani ugu faa'iidaysa baahida. Weligaa ha ogolaan taas. Waxaa kaaga roon intaa mid saas oo kaaga faa'iidaysan lahaa, guri qurux badan lagu dejin lahaa, adigoo qorboosh degan, niyadaada ku dhisan tahay, ninkaa rabtid guursanaysa, naftaada rabitaankaaga ninka guursanaysa.
Fariintaasna gabdhaha u diray.
Gabdhaha u diraya, ha isku dayin in nin haa waa dhex gelinaa nin inaa baahi oo ku guursata ha isku dayin.
Haye. Fariin kale dhex gelisay. Haye.
Rabitaankaaga naftaada been ha u sheegin. Waxaan arkay gabdho badan oo naftooda been u sheego oo guursanaya niman aysan guursan lahayn.
Maya, hadda waxaa dhib ka taagan yahayba haasaawihii iyo isfahankii. Mar kale kugu casumi doona barnaamijka haasaawaha toosan. Laakiin kan hadda wuxuu ku saabsanaa
Soo dhawaatay kan hadda waxaan leeyahay is ilaaliyo, diinteena weerar badana ku socdo, iska ilaaliyo inaa laga faa'iidaysto.
ha.
Si kastaba ha ahaatee adduunka haddaa ku dhibtootid, ilaahu ilmaha aniga waxaan ka doorbiday, waxaan dhahay ilmahayga afar cunigaa ii joogtay walaashay, shantooda markaan duugo baahi darteeda, anigana aan qabrigooda kor jiifto baahi aan u dhinto, intaa diinteyda aan ku gadan lahaay malaayiin lacag oo doolar.
Sax waa.
Marka diintiina ku adkaysto, sharaftiinana gabdha ku adkaysto, wax kasta idigu qaadato maalina ka gudbaysa saanay ugu gudba. Alxamdulilah, hadda ilaah mahadis.
Maadaama muuqaalkan aan furay, waxaan kugu casuumaynaa oo kugu martiqaadaynaa muuqaalkan noo xirto.
Haa, maasha Allah, aadaan idiin salaameynaa. Intaasaan ka hadlayna maanta wacyigelinta. Share garee please, share garee. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda qarka lagu yahay la daba joogay inay kuwaana qaataan. Maanta ana alxamdulilah ku gudbay. Dadka kale hadda la wiilal dhalinyaraa jiro oo ayagoo daruufeysan baahi hayso looga faa'iideysanayo, ayagana diinta inay ka baxaan mase naf bini aadan ee gooyaan mase dhibaato dad kaleenta u geystaan. Weligaa yaa lagaaga faa'iideysanin inaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuusan oo raalli ka ahayn aad ku dhacdid baahi darteeda yaa lagaaga faa'iideysan. Waxaan kusoo gabagabeynaya halkaas. Fadlan haddaa ku cusub tahay subscribe, like, share. Haddaa nala joogtina insha Allah waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum.